Ilaahay baan caafimaad ka rabna, laakiin xoolahay dadku labadaba waa jireen, labadaba waa jiraan. Hadda dadkan dadkiisii oo carruurihiisii iyo naagihii oo dhan waxaa loo qaaday Cadaado. Haa, dadkiiba aawo. Ilaahay geeri ma gelin badan, dhulka ma gelin, laakiin dadki waa la xaaq.
Halkani waa deegaanka Habaasley oo qiyaas ahaan 37 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Deegaankan waxaa ka jira xaalado nololeed oo aad u daran, waxa uuna ka mid yahay deegaanada sida baan ay u saamaysay abaarta guud ahaan dalka ku dhufatay. Qoysaska degan deegaankan oo inta badan xoolahoodii ay dhaafisa abaartu, qaarkood waxay ka cabanayaan in aysan heli karin baad iyo biyo midna, xoolaha yar ee u harayna aysan ku heli karin qiimo lacageed haddii ay suuqyada geeyaan. Mar aynu booqanno deegaankan Habaasley, waxay sidoo kale dadku noo sheegeen dhibaatooyinka ugu badan ee xilligan haysta in qayb ay ka tahay biyo la'aantu, balse intaas oo dhan waxaa deegaankan u dheer in xilliyadii dambe xaalado caafimaad darre ay ka jireen deegaankan. Qoysaska qaar oo aynu booqanno waxay noo sheegeen in xanuuno safmareen ah deegaanka ay ka jiraan, taasi oo sababtay in qoysaska qaar dhammaantood loola cararo isbitaallada magaalada Cadaado si halkaasi xaaladooda caafimaad lagula soo tacaalo. Sida uu noo sheegay Maxamuud Axmed Dhagacadde oo loo yaqaano Digis, oo in ka badan 20 sano ku noolaa deegaankan Habaasley.
Wax xarun caafimaada male. Hadda xanuunmada dadka loo qaadayo, hadda soo lagu qaadayo meelaha oo ay ka jiraan xarumaha isbitaallada. Markii qofka ay caafimaad darra soo wajahdo, marka koowaad waa dinsaarnaa, marka labaadna waxaan la aadnaa meeshii maaragtay ay joogto dhakhtari joogo, Cadaadoo kale. Deegaankeenna ma laga helo wax qof cirba qof ku mid taqaan ba lagama helo haddii macadawada la keeno. Hadda ciddaan iyo ciddaan iyo laguma arka dad, waa ka tegey dadka, Cadaadaha la iska geey. Shuban, hunqaaco, xanuun uun Ilaahay ka qaadi karo. Deegaanka waxaa ku jira kow, waxaa ku jira dhiig la'aan. Dhiig la'aantana waxaa keenaya nafaqa yaro kow, kabacdin inta kale waa ku aruur.
Xaaladaha caafimaad darro ee deegaankan soo food saaray ayaana mushkilo horleh ku abuuray dadka deggan deegaankan oo markii horeba la daala dhacayay saamaynta abaartu ay ku reebatay. Sida uu noo sheegay Daahir Cismaan Yarow oo loo gara ogyahay Tima Xoolo, kana mid a dadka deegaankani dega.
Waxaa helay naqafa la'aan aan baahsan oon caana la arag lama yaqaan. Galaas caana ari laga caddeeyo shaah lama yaqaan. Waxaa lagu caddeeyaa jalamadda markii la kariyo shaaha la saaro dabka, caana booraa lagu caddeeya. Caana boodeeda hadda qof aaban heli karinaa jiro, waa qofka ugu fiican oo hela. Dayrtii dhoweed ma anaan arag, gugii horena ma fiicnayn, diraacdii xoolihii waad xaaseen.
Maadaama abaarta ku dhufatay deegaankan Habaasley ay qoysas badan dhaafisa xoolahooda, waxaa halis ku jira nolosha qoysas badan oo halkani deggan, maadaama aysan awoodin in ay helaan dhaqaale ay kala baxaan cunto iyo biyo midna.
Waxaa jiroo kale biyo la'aan aad iyo aad iyo aad wax u naafaynaysa xoolaha. Neef la gataa kama jiro, gadashadu way ku fududdahay. Ninkii hal lihi waa dhacdaa inuu rti ama ka gato ama hal Abu ka gato, laakiin arileyda qaabkeedu ma ay fiicna, qaabkoodu waa xun yahay. Way ka waayeen waxay ka maalaan iyo waxay ka gataan iyo waxay ka qashaan toona waa ku yaraaday. Biyaha biyo waaba qaliilba. Hadda fursada biyaha waa $1, halka doolarna cidda arigeeda aryaalaha haddaad aragtiin dadku deegaan kale maba haysto, xoolo kaleba ma haysto dadku.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.